War inaynu markuu ninku hadduu cadow kuu qaato, adiguna inaad cadow ka dhigato maxaa diidaya? Hadduu adiga ku ixtiraami waayo inaad ixtiraami weydo maxaa diidaya? War waa ceeb haddii maanta anugu warkaan maqlayaa wuxuu odhanayaa nimankii reer Daahir waxay yidhaahdeen haddii nimankaa Habar Yoonisee aad soo kaxaysateen argagixisada Habar Jecloy, haddii aad 24 saacadood meeshaa kaga saari weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ninka baxayn bay yidhaahdeen. Ninka Habar Jeclee soo raace cadowga noo soo raacana, wallaahi oo bilaahi isaga iyo hooyadii baanu hoosaynaa, isagana wallaahi waanu la dagaalamaynaa oo Ilaah bay igu oga wallaahaya araxdaanu idinka jebinaynaa. Waar waa war khayr qaba weeye. War xiniyaha waan idinku ogaa, war raginimadaa waan idinku ogaa, waar waan idinku ogaaye ha qaadanina gudnimada noocaasa. War gudnimada noocaasa walaalayaal ha qaadinina, war ha qaadanina, wax iska celiya. Naagayow naaguhu dhale wax iska celiya. Arrinkaas waa inaad ku dhaqaaqdaan, waa inaad afartaa inana yaryaray meesha keensadeen heedhade aanu nin ka bixin, inaanu nin ka bixin weeye. Waxay lahaayeen kugu darayaan afxumo, ina Kaahin baa ka dambeeyo, Calaacas baa ka dambeeya, wuxuu rabaa inuu Habar Yoonis iyo Habar Jecla isku dhubsado. Ayay Axmed Faarax oo dhani lahaayeen, Habar Jecloo dhani taasay lahaayeen. Adigay kugu darayaan weliba eed ku saarayaan hay-adooda awaseena, weliba adigay eed ku saarayaane. Miyaanay doqonnimo hayn intaa wixii ka badan sii eeganaa? War miyaanay doqonnimo inaan ahayn? War miyaanay wixii raggu ka dhiman jiray miyaan ahayn? War wixii la qaadan kara dee tani maaha. Waartee tani way soo dhaaftay, intaynu garanayna way dhaaftay. Waar doqoni kaa xishoon mayse, iska celi dee, dee iska celi, kaama xiniya badnee heedha dee iska celi dee. Adiga Dhulbahanta dhibaatayda dhex taallaa ma jirtee, dhibaato Dhulbahanta idin dhex taallaa ma jirtee. Waxaad u eryataa Dhulbahanta waa khaladee heedha dee. Nimankana isaysaanoo adiga kuu cadowa dee, kan weeye dee cadowgaagu, kana aad difaacaysa u dhimanaysaan kugu ixtiraamaynin. Waxay yidhahdeen reer Daahir ma u dhiman. Maanta waxay lahaayeen reer Daahir ma dhiman, iyagaa ku dhaawac badan reer Daahir. Haddana haddii Ilaahay xa ku dili waayo xataa waxayna reer Daahir muxuu dhiman waayey? War haddii Ilaahay aniga i dili waayey, geesigu ma dhintee, ma Ilaahii idin dilay baan anigu ahay xabadda idinla helay idinka ee naftii ina qoray. May reer Daahir ma dagaalamo, reer Daahir ma yacnii laguma ogola in yaroo liba, waa la rabaa in lagugu dherarsado. Soomaali oo dhan baa isugu kaa timi hayoweyne 1983 kugu timi. Habar Jeclaan wada dhammayn jilibka reer Daahir bay ahayd, hal maalin lagaama dhaqaajin. Xiniyahaasaad ku baanaysoo lahayd, ma garanaysaa maanta in ma garanaysaa Habar Jecladii gaagaabnayd ee gunta ahayd ee awoowayaashood la gumaysan jiray ay maanta isu soo kaa baahaystaan oo dhinac kaa wada maraan oo adiga kula dagaalamaan oo haddaa iyaga iska daayo Habar Yoonis ku soo kaxaystaan. Shalayta markii la shiidaya waxay lahaayeen waa calan caso, isaga ina Kaahin ka dambeeya bay lahaayeen, iyagoo weliba kelmado caayihii afdar edabdarrana ugu daraya. Waar innagaa laynaga arkay dee tan, waar dee tan innagaa laynaga arkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad jiidda kusii jirtaan oo inamadaa yaryarene meeshaa joogaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inantiinu inaan guur beelaysaa. War haddii Maxamed Kaahin nin odaya yahay, war hadduu wax badan xeerinayo, war hadduu diidan yahay oo dulqaad leeyahay, war inagu inaynu eeganno maaha de. Inagu Maxamed Kaahin laynama yidhahdii, innaga Maxamed Kaahin laynama yidhahdee, reer baynu nahay oo dee dhegtaynaynu ilaashanaynaa, dee magaceennaynu ilaashanaynaa, magacaan rag baa inoo sameeyey. Inama yaryaroo magacaaga la dagaalamaya inaad maanta ka yeesho inuu Al-Shabaab kuu soo kaxaystaan oo Habar Yoonis yidhaahdaan shiida mar, oo haddii Burco kugu shiidaan oo Hawd kugu shiidaan, markaa xaggaad qabanaysaa dee? Dee dalkaynu iskaga guurno walaalayaal markaa, ilan sidaani nolol maahee walaalayaal, aynu dalka ka guurno. Haddaynaan waxba iska celin karaynin dee aynu Etoobiyaan baynu hayno, Etoobiyaanu galna dee. War makhaayadday kugu colaadinayaan. War haddaad iminka nin isqabsataan Habar Jeclaa, 10-ka Habar Jeclee joogaaba adiga dhinac kaa wada marayaan, iyagoo nin reer Daahira ku arkaya oo adiga raba inay kugu wada dherarsadaan. 10 kuba dhinac bay kaa marayaanoo adiga gaal bay ku arkayaan, kuma arkayaan ninkii xoreeyey, ninkii Habar Yoonis ka xoreeyey ee Muuse Yuusuf kuma arkayaan. Nimankii xiniinyaha badnaa ee xiniinyahooda iyagu isu geyn jiray xataa wax kale iska daayo kuma arkayaan. Waxay ku arkayaan nin reer Daahir bay ku arkayaan. Waa reer Daahir hooyadada nagaa yaa reer Daahir weeye. War Ilaahay baa reer Daahir naga dhigay dee, Ilaahay baa farahana siiyey dee.
Haddaad idinku maanta xoolo hesheen, Habar Jeclaan xoolo haysan baan anagu haysan jirnay dii. Intaan ma garanaysaa, wuxuu yidhi intaan gaal baalihi dhiganin bugaagta beledkaba waxa lagu daaqi jiray baha xabushe, baha xabusheedna lama reer Daahir. War de annaga waxa haysan jirnay, war de annagu markaanu wax haysan jirnay Habar Jeclaanu ku difaaci jirnay. Habar Jeclada kulamaanaan soo noqonayn, maxaysatada kulamaanaan soo noqonayn dii.